Waxaanan ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhoweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowga looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta, waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiqa. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalidu iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii doodda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Waxaa iyadana wehele kusoo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo siday hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan, inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno.